Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Harunaa, kusoo dhowaada warkeenna. Qodobada aan warka idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona xisbiga Kulmiye oo qarka u saaran in uu burburo, Suldaan Samatar oo farta ku gaday ciddii ka dambeysay dib u celinta ugaaska beelaha Awdal. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Jubbaland oo madaxweyne Farmaajo ugu baaqay in shirka wadatashiga ah laga soo qaybgeliyo maamulada ka maqan, gudoomiyaha golaha aqalka sare oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, Qaramada Midoobey oo ka dayrisay dalal Soomaaliya ay ka mid tahay xaalada kusoo wajahan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa warkeena, u diyaar garoob isagii oo fidsan. Hagaag daawadayaal, aanu ku bilowna warkeena Hadhwanaag. Xisbiga Kulmiye ee iminka hogaamiya talada Somaliland ayaa qarka u saaran inuu burburo sidii xisbiga Udub.
Xubnaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa ka jawaabay eeda uu shalay u soo jeediyey egas wasiir Maxamed Ibraahim Qabyotire oo warbaahinta usoo bandhigay in xisbiga Kulmiye uu xidhan yahay beela gaar ah. Maxamed Ibraahim Qabyotire oo doonayay inuu tartamo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa sheegay in guddida qabanqaabadu ka qaban weyday lacagta lagu xidhay xubnaha u tartamaya kuraasta hoggaanka xisbiga. Jawaabta maanta ay bixiyeen guddida qabanqaabada xisbiga Kulmiye ayaa ka baxsan qaabka xisbinimo, caddaynaysana in mas-uul kasta oo xisbiga Kulmiye wax ka sheega lagu khasbayo inuu u jawaabo mas-uula deegaana mas-uulka dheelaha xisbiga soo bandhigay. Waana kan xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kajaadhe oo ay isku beeryihiin Qabyotire oo lagu khasbay inuu ka jawaabo dhaliisha uu soo bandhigay Qabyotire.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta annagaa idiin yeedhnay, guddida qabaqaabada shirweynaha Kulmiye ayaa idiin yeedhay. Waxaan idinku yeedhnay arrin yaroo, maxaan ku dhahay, halka ka dhacay shalay iyo daraad, oo Soomaalida waxaa ku mahmahdaa sixinu sheeg sixir ka daran, oo sidii uu ahaa laga bedelay ayaan doonaya inaanu caddayn ka samayno, sidii hor Ilaahay wax u dhaceen aanu halka ka sheegno, oo xusbiga Kulmiye lagu cambaaraynayey oo lagu ceebeynayey. Arrinkaas wuxuu ahaa arrinkii inanka la yidhaha Maxamed Ibraahim Qabo ee doonayay inuu, maxaan ku dhahay, issharaxo ayaan doonaya inaanu xoogaa caddayn ka samayno arrinkaas. Anigu xogaal ayaanu ahaa runtii, maan doonayn inaan, maxaan ku dhahay, aan ka daba hadlo, laakiin haddanana arrin baa iga soo saaray godka. Arrinka iga soo saaray waxa weeye in xusbiga lagama rabo iyo reerka iyo waxbuu isku ma garanaysaa, arrinkuna isaguu taagnaa. Markaa runtii arrinkaasaa, maxaan ku dhahay, igu kalifay inaan halkan ugu horeeyo oon isi soo taago. Arrinkana xoogaal baan ka ahaa. Lilaahi wixii sidii uu ahaa inaan halkan ka sheego ayaan doonayaa. Waxa weeye arrinkaasi Khamiistii oo bishii saddexdeedii ay tahay ayuu halkan Maxamed keenay. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi markii dambe waa laga qabtay, waa lay diiday buu ku bilaabay shirkiisa jaraa'id isagoo halkan taagan. Marka waxa weeye arrinkaasi Khamiistii ayuu halkan noogu yimi.
Suldaan Samatar oo ka mid ah waxgaradka ku dhaqan Somaliland ayaa waxa uu farta ku goday ciddii ka dambeysay dib u celinta ugaaska beelaha Awdal. Isagoo arrinkaa ka hadlaya ayuu sharaxaad ka bixiyey sidoo kale weerarkii lagu qaaday xarunta wasaaradda maaliyadda ee Somaliland.
Socda inay ku sawiraan in la doonayo rabshado iyo nabadgelyo darro in lagu abuuro. Hawsha waan ka soo horjeednaa. Waxaanan leenahay cidda ka dambaysa waa in gacanta lagu soo qabtaa. Xukuumadda waxaanu kala shaqaynaynaa cidda nabadgelyada khalkhalka gelinaysa in lasoo qabto. Haddaanu shacabkii nahayna waxaanu ku dadaalanaa sidii arrinkaa looga daba tegi lahaa. Orad maayo, waa ugub, weli may dhicin nin dhaqan ah oo dadkiisii u socda oo dadkiisii laga celiyo la yidhahdo ma tegi kartid. Waa arrin run ahaantii aan hore u dhicin bay ahayd. Haddii ay dhacdayna oo rag badan oo hore Somaliland laydhima imanayana, waxay ahayd arrin siyaasadeed oo rag dhaqana oo siyaasada ka qayb galay oo ama shirkii Jabuuti tegey ama Muqdisho tegey ama meelo kale tegey bay ahayd. Laakiin maanta nin dhaqana oo dadkiisii dhaqankiisii ka yimid, dhaqankiisiina u imanaya, ummaddii uu ahaa ma soo geli karo. Waxay nagu noqotay mucjiso. Hawshaana waxba la qarin maayo. Waxa ka dambeeyey rag reerka u dhashay oo weliba ku doodaya inay iyagu u dhow yihiin oo yihiin jufadiisa ayaa ka dambeeyey, oo waaweyn oo la garanayo oo macruufa. Iyaga ayaana xukuumadda warar qaldan siiyey, sidaasay xukuumadduna go'aanka ku qaaday.
Go'aankaasi waxaanu lahayn waa arrin run ahaantii sharci darra ayuu ahaa, ugaaska in lagu celiyo. Annaguna markii dambe waan karanay inaan ugaaska soo gelino waddanka golyaal markii la joogay, laakiin ciidamadii xagga Itoobiya ee markaa ugaasku la joogay baa ku taliyey inaan mar haddii arrintu san tahay isku dhac imanayo ama dad ay dhimanayaan ama dee dhaawac imanayo ama howlo badan. Markaa iyagaa yidhi ilaa inta arrinku ka degayo ugaasku ma baxayo, ma gelayo. Arrinku saasuu ahaa. Arrinkaa waan cambaaraynaa run ahaantii, cid alla ciddii ka dambaysay waan cambaaraynaynaa. Taariikhduna isma qariso, way isqoraysaa taariikhdu. Yaan la moodin in la islaawayo, taariikhdu way isqoraysaa. Dad baana ku suntan taariikhda oo baal madow ka galay. Aakhirkana dhaqanka Gadabuursi maxkamad buu soo taagi doonaa ragga hawshaa galay. Run ahaantii xukuumaddana waxaan leenahay inay ka fiirsatay ahayd run ahaantii arrinkaa.
Hagaag daawadayaal, Hadhwanaag ayaad weli la socotaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta hortagay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey furitaanka shirka wadatashiga ah ee la doonayo in ay yeeshaan dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo arrimahaasi sharaxaad ka bixinaya ayaa sheegay in loo baahan yahay in guud ahaan ay kasoo qayb galaan Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Isagoo arrimaha ka hadlaya ayuu Axmed Madoobe yiri:
Maalinood waad arkayseen waxoogaa hadallo lasoo Twitter gareeyey, Siciid iyo Axmed iyo shir baa la diiday. De waxaan idhi haddii shalay Dhuusamareeb shirkii ahaa diidmadu ay ahayd, niman baa ka maqnaa, inaan annagoo saddex haddana intaan shirray hadhow aad maxamataan oo tidhaahdaan ari hadday saddexdii qoyska ahayd ba haddana wax shiraysee, masiirka iyaga maa ka talinaya, warkaasi war kale waay. Taas inaanaan shir intaanu gallo saddexdayadu communique soo saaro, nooca doorashada ka soo hadallo, warqad kale aan soo saarayo, waxay macno tiraysaa nooca shirka uu yahay iyo imaatinka yagii iyo waxoo dhan. Waxaan isla qaadanay markaa inayna saxayna. Madaxweynow, waan joogaynaa Xamar, waa la yimid, cidi cid kama xigto. Madaxweyne, marti baan kuu nahay. Intaa marka laga soo tago, intii la doonaan joogaynaa Xamar. Saaxiibadana ha loo yeedho, haddaan wax kala tabanayna aan wada hadallo, labada aqal ha laysu keeno, golaha shacbiga ha lasoo reebo, meeshuu isbiirku ku socdo dib ha loo soo celiyo, aqalka sare ha loo geeyo, hore ha loo jiido, ha la wada hadlo. Dadka siyaasaddaani ay ka dhaxayso kulligood goobta ha ku wada hadlaan. Laakiin labadii aqal oo is ilowsiinaya o is ignoor garaynaya, dowlad goboleedyadii oo laba khaanadood lagu kala ridayo, madaxdii oo buuq iyo dhibaato kale ay jiidayso, wax macnaa nooma samaynayso in la yidhaahdo doorashaa laga hadlayaa. Waxaa asalku uu yahay in marka hore midnimada la ilaaliyo, siyaasaddana la ysu keeno. Waxaa jira niman madaxweyneyaal soo maray, damci uuna ka dhammaana, weli da-yar, iyaga laftoodu meeshaas Madiine korkeeda degan, damcii uu ku jiro, xaqna oo leh inay siyaasaddii iyo taladii wax ka geystaan. Waxaa jira axsaab la yidhi samaysta, saana wax laydinku samaynaya. Waxaa jira dad badan oo damacaan wada fiirinayo.
Hagaag daawadayaal, warwarkeena Hadhwanaagga ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoona guddoomiyuhu sheegay in loo baahan yahay in iminka tala wadajira laga qaato hanaanka Soomaaliya ay wajahayso. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ku aadan khilaafka xoogan ee iminka dalka ka taagan. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in haatan layskugu yimaado wadahadal wax ogal ah, wax uuna intaasi ku daray in loo baahan yahay in laysu tanaasulo si dalka xaaladda iminka uu taagan yahay loo badbaadiyo. Waxa uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka dalbaday in isaga iyo Dani ay u yeeraan inta siyaasadda shaqada ku leh, lagana wada tashado sidii dalka loo badbaadin lahaa. Waxa uu ka deeriyey xaaladda siyaasadeed ee iminka Soomaaliya ay wajahayso. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa sheegay in madaxda iminka joogta Villa Soomaaliya aysan ka talinayn aayaha wanaagsan ee Soomaaliya iyo mustaqbal ifaya, isagoona taa beddelkeed ku eedeeyey in ay wadaan Qorshe ay doonayaan inay mar kale talada Soomaaliya hoggaankeeda sii wadaan. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa intaasi ku daray in aysan inta Muqdisho ay ku sugan yihiin ay gaaraan go'aano muhiima, islamarkaasna loo baahan yahay inaysan dib ugu laaban iyaga oo aan go'aan mida laga gaarin arrimaha isu tanaasulka ee Soomaaliya. Waxa uu kula dardaarmay in ay wadaan arrinka ku aadan wada tashiyada si ay u ogaadaan aragtiyada saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, war ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoona laga digay xaaladaha kusoo wajahan dalal Soomaaliya ay ka mid tahay oo ay qayb ka yihiin macluul, abaaro iyo sidoo kale in haddii aan laga hortagin masiibooyin kale ay ka dhalan karaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya ay kusoo wajahan tahay macluul daran oo saameyn ballaaran ku yeelan karta dadka iyo dunyada. Warbixin uu la wadaagay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayuu ku sheegay in dalalka Soomaaliya, Afghanistan, Burkina Faso, Nigeria, Congo, Yemen iyo dalka South Sudan ay wajahayaan macluulo halis ah haddii aan deg deg wax looga qaban, islamarkaasna xaaladdu ay kasii dari karto. Xaaladaha dalka ee ay Soomaaliya ku jirto ayaa waxaa kusoo wajahan macluul daran, ayuu yiri, oo ay qeyb sidoo kale ka yihiin cunto yari, biyo yari baahsan oo saameyn ku yeelan karta nolosha dadka reer guuraaga ah, taasi oo loo baahan yahay in tilaabo loo qaado sidii looga badbaadin lahaa xaaladaasi. Xaaladda macluusha ah waxa ay kasii daraysaa marka uu uga sii daran tahay dalalka dadkaasi oo iminka aan haysan xaalad ku filan. Waxa ay dilaysaa kooxaha iminka taagta daran ee dadka shacabka u badan ee ku dhaqan deegaanada miyiga ah, ayuu yiri Antonio Guterres. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in cudurka coronaviruska uu dhibaatooyin badan kusoo kordhiyay wadamada qaar oo uu saameyn ku yeeshay dhinaca cuntada, maadaama badi dalalka xayiraadaha dhinaca socdaalka ah ay kusoo rogeen dalalkooda sababo la xiriira xanuunka coronaviruska. Ugu dambeyntii, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu ugu baaqay wadamada madaxdooda inay si degdeg ah uga jawaabaan xaaladaha macluusha ah ee kusoo wajahan dalalka ay ka mid tahay Soomaaliya si loo badbaadiyo nolosha dadka kumanaanka kun ee qaaradan Afrika u badan, kuwaasi oo saameyn xooggan ay ku yeelan karaan abaaro ku dhufta gudaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenood kala socoteen Hadhwanaag. Warkan warka xigeentaan isku arki doono waa baad Hadhwanaag uga kaga tegaysa nabadiina.